Shirkadda dhismaha ee Macaash Group oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka dhisan dalkani Kenya ayaa waxay ka mid noqotay shirkadaha maanta kusoo bandhigay waxqabadkooda bandhigga toddobaadka ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya ee lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Shaqaalaha Macaash Group ayaa warbixin ka siiyey warbaahinta waxqabadka shirkadda.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdimaalik. Kusoo dhowaada Macaash Investment iyo suuqa Kenya Somali Trade oo maanta ka dhacaya BBS, shalay iyo maantaba ilaa iyo berrina socon doona. Waxyaalaha Macaash ay kusoo bandhigtay maanta meeshan waxaa ka mid ah hospitality, dhinaca hoteelada, isbitaal, real estate. Mainly maanta waxaa ku focus garaynayna waxa weeyaan, insha Allah, qaybta ganacsiga guryaha. Qofka sidee buu guri ku gadan karaa, sidee buu guri ku degi karaa, waxyaalahaasoo dhanna waa inaga caawinaynaa, insha Allah. Kusoo dhowaada suuqan, waana mahadsantihin.
Assalamu alaikum. My name is Shuaib Shabir. I'm the sales manager at Maash Investments Limited in the real estate division. We have a very big company, Maash Investment, with many areas. We focus in healthcare, we focus on hospitality, and we also focus on the real estate. In terms of real estate, we have a lot of products start ranging from one bedroom to six bedroom, and we also have land in Voi with ready titles up to 3,000 acres, and we also have land in within the Nairobi town as well. We have other upcoming projects in Kenya, in Syokimau as well. So we have a lot. In terms of healthcare, we have a Healthgate Hospital in Pumwani. We also have in terms of now the hospitality, we have Sun and Sands in Kikambala, and we also have Urban Point Hotel. So we do have a lot of property, and we welcome you on board, and we will give you favorable discounts whenever you join us, and we would like to see you.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinku soo dhaweynayaa kambaniga Macaash Investment oo la deal gareeyo guryaha. Guryahana guryaha ka mid ah waa kana, waa Hilaal Residency. Waa shan qol duplex ah, afar qol kor ku taalo, hal qol oo guest room hoos ku taalo. Waa fadhiga hoos ku yaala, inta kalena wuu buuxaa. Waa guri full ah oo buuxo. Aksha Heights waa guryo u dhisan sidii Hilaal Residency. Waa shan qol iyo oo duplex ah iyo afar qol oo duplex ah. Gurigan structuregiisa wuu dhamaaday right now, kaliya waxaa ku dhiman in finishing loo sameeyo. Insha Allah, the end of 2025 December waa guri la furi doono oo diyaar noqonayo. Soo dhawaada.
Macaash Group ayaa waxa ay wadaa 12 mashruuc oo ay hadda gacanta ku haysa iyo laba mall oo aada u waaweyn. Kikambala oo ka mid ah magaalo xeebeedka Mombasa ayaa sidoo kale ka wadaa dhismooyin aada casri u ah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.